Inta aynan gudagelin designka iyo maxaa loo yaqaana qaabku u dhisan yahay website-ka Telesomtu, waxaa muhiim inaynu isla fahanno waxay yihiin UI UX. UI UX horta waxaa loo soo gaabsaday waa user interface iyo user experience. Courses aad u waaweyn bay noqonayaan marka laga warramayo haddii la israahdo sharxa hal video laguma soo koobi karo, laakiin waxaynu ka samayn doonaa waxa weeyaan waa courses dhammaystiran baynu ku samayn doonaa. Laakiin haddii concept guud aan ku siiyo waxay yihiin UI iyo UX, waxa weeyaan waa qaabka uu userka isticmaalaya ama macmiilka isticmaalaya productgaagaasi uu ula macaamilayo. Marka haddii laisku soo wada diro, waxa weeyaan qaabkee ayaa productga aad samaysay uu ula macaamilaya userka isticmaalaya. Tusaale, hadduu website yahay ama uu yahay mobile application ama uu yahay mararka qaar xitaa devices sida mobile la sameeyey oo kale, waxaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa qaabka uu macmiilku uu waxani uu ugu sameynaya macno, qaabka uu macmiilku ugu fududaanayso inuu applicationkaagan ama maxaa loo yaqaan devicekaagan uu fahmi karayo. Marka conceptka UI inta badan wuxuu xidhiidhiya waxaa loo yaqaano, tusaale ahaan haddii website la dhiso, buttonkaagu qaabku eegaanay marka mouseka la dul saaro colorku sameynayo, animationka basic uu sameynayo. User experience inta badan wuxuu khuseeya waxaa loo yaqaano qaabkee ayuu matala contentkaagu u dhacaya, qaabkee animationkaagu u dhacaya, qaabkee wireframingkaagu u samaysay. Marka waa cilmi aad u weyn, laakiin conceptka guudaynu fahmayna waxa weeyaan websiteka Telesom qaabkee ayaa userka isidhaahda isticmaal uula macaamilay. Marka waxaynu eegi doonaa meelaha u baahan in lagu sameeyo improvement. Course waxaan uga dalaynaa ama waxaan videogan uga dalaynaa waxa weeyaan inuu inoo noqdo opportunities in qof kasta oo baranaya fieldkan ama u baahan inuu barto maxaa loo yaqaanayay web designing ama creativity-ga waxa khuseeya oo dham ama cilmiga creativity-ga, qof kasta u baahan inuu noqon karayo ka faa'iideyn karayo cilmigan si uu u bedeli karayo waxa weeyaan problemska hadda jira. Maaha inaynu noqono un shaqo raadiyayaal, laakiin waa inaynu noqonaa problems dadka raadiya, deedna sameeyo solutionska. Waxaynu eegi doonaa interfaceka Telesomta websitekeeda. Marka guud ahaan waxaynu kaga soo bilaabi doonaa xagga loo yaqaano Telesom. Halkan u sareysa waxaa loo yaqaanaa waa menu ama waa navigation, waa meesha qofka userka ahi uu ka tago ama uu ka booqdo pageka kale ee ay kusii dhex jiraan detailsku. Logoda ugu horeysa ee Telesomta improvement ku samayn doona, laakiin logoda inta badan haddaad Google ka baadho maxaa loo yaqaanay maaha logodooda rasmiga. Logodooda rasmiga waxa weeyaan Telesom maaha, color kama hadlayo, laakiin Telesom typographiga ama fontska ku qoran tahay waa yaro bold. Guud ahaan marka laga warramayo brandka, saddex qodob baa u base ah. User interface ama UX kuna waa barta ay ka bilaabmayaan. Waa kow typographiga, waa laba waa colorska, iyo saddex oo noqonaysa logoda in la ilaaliyo. Logoda Telesom haddaynu eegno, halkan waxaad ku arkaysaa waxa weeyaan farta uma din lihin qaabka landscape iyo waxaan jeedaa vertical iyo horizontal labadoo laga dhigi karaa, colorkoo la bedeli karaa, wax macnana kuma fadhido. Laakiin fontka oo keliya haddaynu eegno, Telesomta halkan ku qoran tahay waa bold, halka Telesomta logoduna ay tahay maxaa loo yaqaanayay font ama typographiga ka yar ay tahay. Sidoo kale waxaa inta badan aynu si aanu Telesomta u sharaxno maxaa loo yaqaanaa websitekeeda, waxaa iyaduna muhiima inaynu fahno qaabka ay u design garaysan tahay ama themeskeeda ama waxa loo yaqaano brandingka Telesom ay u design garaysan tahay. Inta badan Telesomta waxay raacdaa waa afar color: waa blue, waa dark green, waa light green oo kani noqon doono mainka colorka inta badan ay isticmaasho, kana waa yellowga. Marka yellowga afartan kale waa afarta color ee mainka ah midabkana isticmaashay. Marka haddaynu xaggan sare aynu eegno menugani, xaggan u sareysa marka waxaa taala waa logodii oo ah logo aan versionkii saxda aan ahayn. Logodii waxaas waa simple. Waxaynu ku xigta waxa weeyaan waa menuga. Menuga Telesom ee websiteku waxa weeye waa homekii, buy now, about, service iyo wixii la midka ah. Halkan waxaa ku yaala waxa loo yaqaano English oo barta ugu horeysa aynu ka bilaabinayo UI ama UX-ka qaabka u shaqeynaya, UI UX-ka isku darno. Halkan waxaa inoo yaala waxa weeyaan waa English iyo Somali. Waxaan u fahmay waa meesha laga dooranayo languageska ama sida ku cad waa languageska. Iminka Englishku taagan yahay, homekeena waxa dhammaan inoogu soo baxay waxa weeyaan waa luqadda Englishka. Englishka haddaad click siisood Soomaali aad timaado, navigationkan waxaad arkaysaa waa menugan laga bedelayo languageska, wuxuu ula mid yahay menugan kale ee maxaa loo yaqaanaa pageka kale laga tegayo. Inta u badan haddaynu example soo qaadano, waa laga duwaa menugaas. Halkan waxaynu ku arkaynaa website kale oo telecommunicationka xaggiisa khuseeya. Website-kani qaabku u organize gareeyo menugiisa oo fiirso. Halkan wuxuu dhigay waxa loo yaqaano individual hadduu yahay qofku, maxaa loo yaqaana qof keliya ta service aad ka isticmaashay, iyo haddii servicekaaga uu yahay business. Halka ay Telesomtu iyadu ay ku samaysay waxa loo yaqaano gudaha ayay dhigtay. Marka haddaynu Englishka aynu geyno, halkan waxaynu ku arkaynaa waxa loo yaqaano my account iyo for your business. Marka totally marka laga warramayo navigationka, marka laga warramayo user interface, waxaa la doonayaa Qofka waxaa la yidhaahdaa, haddaynu websitekan ku noqono, halkan u sarreysa waa inuu separate u ka noqdaa, maxaa loo yaqaan, navigation main menuga waa inuu separate u ka noqdaa meesha uu qofku loginka uu ka sameynayo, ama maxaa loo yaqaana haddii aad different packages oo matalan individual iyo business haddaad u kala saarayso. Halkan markaa qodobka labaad kale isagu muhiimka waxa weeyaan waa languages. Halka waxaa inoo yaalla waa luuqadda Carabiga ayuu website-kani dhigay, laakiin qofka waxaan jeedaa Telesomta website-keedu waxa uu raacsan yahay waa menuga. Marka laga warramayo qaabkee ayuu ula macaamilaya userku, way ku adag tahay user maxaa loo yaqaanay luuqadda Englishka aan garanahaynin ama luuqadda Soomaaliga aan garanayn oo English ahay inuu menugan kasoo dhex saaro, waayo menu navigationka en iyo som midna lama kala garanayo. Laakiin markaan halkan tago, languageska Arabic, luuqadda Carabiga lagu qoro waa separate, waa meel gooniya. Haddii uu English uu taagan yahay, haddii tusaale ahaan websiteka labaad aan tagno loo yaqaano STC ee Sacuudiga ah, waxaad arkaysaa imika website-kani qaabkuu dhisan yahay ama interfacekii ugu horreeya soo baxay waa luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga markaynu eegno, haddii xitaa aanan languageka Carabiga aanan garanahaynin, halkan waxaa yaala global map oo ii sheegaya waxa loo yaqaano luuqadda inaan ka bedeliyo, deedna luuqadii English baa soo raacsan. Haddaan click siiyo, si simple ah waxaan u tegaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano languagegu isbedelaya, deedna interfaceki guud ahaantiisu isbedelaya. Marka halka waxaad ku arkaysaa waa personal iyo business, waa sidii website-kii hore oo kale. Marka menuga navigationka haddaynu Telesomta aynu ka bilowno, menugu dhammaan wuu isku qasan yahay oo lama kala saarayo maxaa loo yaqaana main menuga waxa loo yaqaano iyo waxa loo yaqaano maxaa administration ama maxaa loo yaqaano halka languageska oo kale la dhigo. Qodobka labaad ee kale haddaynu eegno waxa weeyaan waa landing page. Landing pageku waa meesha ugu muhiimsan marka laga warramayo website-ka, waa meesha laga sameeyo waxa loo yaqaano CTA, call to action. Marka uu customerkaaga ama macmiilkaagu markuu yimaado areadan, waxaa loo baahan yahay inaad ka iibiso waxa ugu muhiimsan ee aad doonayso qofkan customerka inaad siiso. Haddii uu yahay for business, waa inuu businesskii tagaa, maxaa loo yaqaanaa, packageskiisii. Haddii uu yahay for personal, waa inuu helaa xog ku saabsan personalka oo tusaale ahaan wax lagu engagement garaynayo. Isla markaa waa in ama haddii wax lagu iibinayo ama haddii laga maxaa loo yaqaana laga reebayo emails oo kale, waa in la helaa waxa loo yaqaana CTA. Laakiin Telesomta halkan waxaan ku arkayna waxa weeyaan waa hal image oo weyn oo weliba tana low quality ah. Sawirkan like ama Photoshop ama application kale lagu sameeyey, deedna sidiisaa loo soo dhex dhigay. Haddaynu markaa save garayno in imagekan aynu xaggan hoose soo dhigano website-keena, haddaynu markaa aynu soo dhex gelino, waxaa arkaysaa imageka haddaynu soo zoom garayno, kow, waa low quality. Waxaad arkaysaa imagekii waxa soo baxay pixelskii sideedna uu jajabay. Waayahay, waxaad arkaysaa markaa laba imagekani linkii la click garaynayo maxaa loo yaqaana oo button call to action la yaqaano ma jiro. Haddaynu ku noqono website-kan, waxaad arkaysaa halkan waxa loo yaqaano slideski. Marka Telesomta haddaad eegto, halkan way iska matelaan. Haddaynu markaa homepage-kan tagno, waxaad halkan ku arkaysaa ila soco, waa slideski si degdeg isku bedelayaan, waana dhammaantood waa images. Laba, waxaad arkaysaa brandkii Telesomta lagu soo wada celiyay. Marka landing pagesku waa qaybta ugu muhiimsan marka website-ka laga warramayo. Marka problemka ugu horreeya aragna waxa weeyaan, kow, xagga quality-gu waa low quality, waana qaab image oo kale ama pixels baa loo sameeyey. Laba, Telesomta qofku uu garanaya inuu dhex joogo Telesom ama website-kii Telesomta inuu soo booqday. Waxaad arkaysaa repetition waxa lagu soo celiyay brandka. Brandka marka laga warramayo, inta u badan dadku waxa loo yaqaana waxay ka fahansan waxa weeyaan brandka haddii shay kasta oo la daabacayo ama shay kasta oo la design garaynayo waa in logodu ay 10 jeer ka muuqata. Waa conceptka guud aynu aaminsannahay. Laakiin branding imika tusaalaan branding marka laga warramayo colorka oo dhan, waxaa kasta ciwaan kasta oo halkan yaala waa full color, waxaana lagu dabaqaya waxa weeyaan waa wax la isleeyahay lagu dabaqo waa colorkii. Meel kastood eegta waxa weeyaan waa full color, weliba midab light ah oo indhaha aan soo jiidan, weliba light khafiif ah. Lightkan wuxuu dhow yahay midabka cadaanka, deedna labada color markay iskalaan way adkaanaysaa qofka invisibility ama muuqaalka in si fiican loo arko. Haddaynu eegno bal xagga colorska, waynu soo noqon doonaa landing pageska. Halka waxaan ku aragnay waxa weeyaan waa companyga loo yaqaano LG. Colorkiisu waxaa loo yaqaanaa waa midabkan. Haddaynu eegno meel kasta colorskiisa wuxuu ku qoranaya waxa u badan waa midabka loo yaqaano black. Waxaad arkaysaa waa madow meel kastoonu eegno, marka laga tago meelaha muhiimka ah ee qofka lagu engagement garaynayo inuu clicks. Waxaad arkaysaa colorska oo kale waa iibso, add cart, waa inuu iibsadaa, laakiin ciwaanada, iconiska, maxaa loo yaqaanaa, second headingka, waxaan oo dhan marka laga tago linkiyada oo dhami, colorka la isticmaalayo waxa weeyaan waa black. Black waa midabka si fiican xagga readingka ugu fiican, laakiin qasab maaha inaad brandka colorkaaga oo dhan inaad meel kasta u isticmaashaa. Waa Telesomta waynu kusoo noqon doonaa slideska, laakiin waxaa kasta waa full color baa loo isticmaalay. Waxaan halkan uga dan leenahay markaa slidekeena waxaad arkaysaa different colors kala duwan oo weliba full color ah, isla markaa low quality ah.
Imageskan wax call to action la kama dhacaya, way ka dhacayaan marka qaar. Oo tusaale imika haddaan self care ku dhufto, deedna click aan siiyo, linki imuu siin, laakiin waxa lagu xidhay imageki ayaa waxa lagu sameeyey link, imageki baa linkigi lagu xidhay. Deedna marka waxa ku geenaya waxa weeyaan waa imageskii kale. Markaad click siisay imageki, click waan soo siiyey, waxaan mid waa page kale oo ka duwan. Pagekan waxaad arkaysaa designka guud horta wuu isbedelay, oo waxaad arkaysaa laba column buu kala qaybsamay. Marka hore waxaynu kusoo jirnay waxa loo yaqaano waa full pages buu ahaa. Deedna imika wuxuu kala qaybsamay waa la two columns buu kala qaybsamay. Waxaan waa sidebarkiiba active noqday oo ah areadan, xaggana waxa weeyaan waa main contentigii. Inta u badan designka marka laga warramayo, haddaynu laba u muhiima waa inuu websiteka standardkiisu israacayo. Tusaale inuu ama full screen ee waxaan jeedaa full layout u noqdo, ama waxa loo inta badan newska ayaa loogu talagalay in sidebar uu yeesho. Laba, waxaa kaloo muhiim wax weeyaan contentiga. Qofku markuu click uu siiyo, tusaale self care baan click siiyey, informationkan uu fiirso gebigiisa waxa weeyaan waa saddex line oo yaroo qoraala si Microsoft Word oo kale inta lasoo koobiyo lagu dhex paste gareeyay. Haddaynu eegno imika website-dadan kale, waxaan click siinayaa linkigan oo kale aan click siiyey, learn more baan idhi, experience all things Amazon Prime kii baan click siiyey. Waxaad arkaysaa wixii igeyay another page kale oo descriptionka ama lagu sii faahfaahinayo. Waxaad arkaysaa slidekii, home slidekii sidiisaa loo daayay, ama image ugu horreeyay markii aan soo click gareeyey sidiisaa loo soo daayay. Telesomta haddaynu pagekeeda eegno, waa totally waa loo daayay, laakiin waxa weeyaan waa full screen maaha, ama waxa loo yaqaano full layout maaha. Laba, macluumaad buuxa ayaa layga siinayaa waxaan aan soo click gareeyay nooca uu yahay, hadday qoraal tahay, hadday icons tahay, hadday package la iibsanaya tahay. Laakiin imika Telesom markaan taaganahay waaye self care waan gartay, laakiin maxaan uga dhaqaaqaya? Waan click siiyey self carekii, wuxuu keenay home page, wuxuu keenay pagekan loo yaqaano self careka. Dhinacan sidebarkii bay yeela. Maxaa kale uga dhaqaaqaya? Call to actionska waxa dhacaya, waxa laygu engagement garaynaya in click siiya muxuu yahay? Aynu ku noqono Telesomta homepagekeeda. Slideska markaa landing pageska oo ah areadan ka warramaya, waa areadan, waa areada loo baahan yahay in call to action ku dhaco. Haddaynu example labaad eegno oo areadan ku saabsan STC companygan, wuxuu yidhi open data. Waxaad arkaysaa slideskiis waa very clean, waa buttons la clean garaynaya. Learn more, waxaad arkaysaa markaan mouse dul saaro waxa weeyaan waa hoverkii baa dhacaya, deedna wuu isbedelaya colorkiisu, waayo interaction baa la yeelanaya. That's the user interface la sheegaya ama UX. Waxa weeyaan meel kastoo aan dul tago maxaan la yeelanaya, communication noociya maxaan dareemaya. Laakiin imika Telesomta markaan halkan taagan, waxaad arkaysaa waa hal image, wax allaal iyo wax isbedeli ma jiro, oo weliba tan low quality ah. Laakiin STC marka haddaan eego, waxaad arkaysaa waa very clean, colorku waa same, waa ciwaan weyn iyo in yaroo qoraal oo qeexaysa. Waxa halkan kale yaala waxa weeyaan waa button aan click siinayo. Waay marka aan dhahdo more, okay, waxaad arkaysaa wixii geeyey waxa weeye slide sidiisii waa full screen. Telesomta muxuu ahaa? Wuxuu ahaa sidebar sidii newska oo kale, websiteda ee wararka oo kale u noqo. Landing pagesku waa meesha ugu muhiimsan ee maxaa loo yaqaanaa qofka lagaga reebayo macluumaad ama lagu siinayo, ama waa meesha la doonayo inuu dhaco call to action. Waa inuu qofku action uu sameeyaa, inaanu noqon light ama slides maxaa loo yaqaanaayey isbedbedelay, laakiin inay noqdo qofkan in engagement lagu sameeyo oo shayguna uu noqdo quality oo noqon hal image weyn. Waay haddaynu kasii soconno, haddaynu hoos ugu daadegno Telesomta, halkan waxaan ku arkaynaa waxa weeyaan Telesomta weyn naqaana waxay qabato, waayo waa companyga ugu waaweyn intoo badan dee servicekiisu waa caan. Waa ama sim cardski ha noqoto ama internet provider ha noqoto, internetka ha bixiyo, akoonada kaliya, adeegyada ama Zaad serviceka qaybta lacagaha paymentka ha noqoto. Waxa weeyaan featureskaas waa featureska ugu waaweyn ee shirkadda Telesom ay qabato inuu ku naqaano. Laakiin halkan home pagekeeda markaan imid, waxaan arkaya waxa weeyaan waa lix column ayaa maxaa loo yaqaanaayey aan haystaa, ama lix box baan haystaa. Boxka koowaad waxaa loo yaqaanaa CSR. Way maxay tahay CSR? Haddaynu search garayno, waaye waa corporate social responsibility. Okay, xaggan wuxuu dhiga waa my account, waa for your business. Slideska halkan waxaan u fahmay waxa weeyaan waa eventskii ama newskii ama wixii ugu dambeeyey update ah ee shirkaddu ay bulshada la qabatay oo dhan ayaa lagu soo bandhigaya. Laakiin halkan hoose marka qaar layoutka markaan kale waxaa arkaysa eeg imageka war-saxaafadeedka oo kale, layoutkii guud wuu bedelay. Waxaad arkaysaa columnskii ama boxeska waxay noqdeen box aad u waaweyn, isla markaa kuwan kale, labadan column kale waxa weeyaan hoostoodii oo dhan way bannaantay. That's the UX-ka ama user interface, waxa weeyaan qaabka uu dhisan yahay ama qaabkan ula macaamilayo website-kan. Okay, macluumaad guud oo ay bixinayso maxaa loo yaqaanaa ama service gooniya oo shirkaddu ay qabato. Tusaale ahaan imika haddaynu ku noqono qoladan oo kale, waxay ku leedahay kow waxaan qabnaa waa devices.
Inta u badan way iibiyaan, oo waxa la yidhaha shirkadahan ugu waaweyn telecommunication inta badan deviceskana way iibiyaan, gaar ahaan mobilada. Waayo, wuxuu ku leeyahay waa devices. Markaan mouseka aan dul tago, waxaa dhacaya waxa weeyaan waa interactive. Wuxuu samaynaya waa colorka isbedelaya, animation oo samaynaya. Deedna waxaa mentality markaba kusoo dhacaya, okay, uu shaqaynaya, maxaa loo yaqaanayay linkigani. Laba waxaa halkan lagu muujiyay marka waxa weeyaan waa postpaid, waa prepaid, waa internet, waa four categoryga weyn ee dadka maxaa loo yaqaanaa la doonaya inay iibsadaan. Okay, Telesom imika haddaan ku noqdo, maxaan anigu baahan inaan iibsado? Okay, maxaa layga iibinayaa? Halkan waxaan ku arkay waxa weeyaan waa newskii. Halkan waxaan ku arkay waa my account. Okay, halkan sidoo kale waxa yaalla waxa weeyaan waa for your business. Waxaan click siinaya bal mobile payment ama cloud service baan click siinaya. Waxaad arkaysaa cloud service waa hal yaroo ciwaan oo yaroo ciwaan yaroo la qoray iyo laba line oo paragraph. Wax macnaa ma samaynayso haddaynu eegno. Yacni qofka waxaa la doonayaa maxaad ka iibinaysaa. Marka uu click siiyo, what's next, actionka ku xiga inuu qaadaa muxuu yahay, packageku kala dooranaya muxuu yahay? Haddaynu imika eegno qoladan kale, in dib ugu noqono, click waxaan siinaya imika internet and TV. Click baan siiyey. Okay, make moving. Waxaad arkaysaa image aad u qurux badan oo macna samaynaya ayaan markiiba helay. Learn more haddaan u baahan inaan xogta sii ogaado. Halkan waxaan ku haysta waxa weeyaan waa home plan, smart home offer ama offerkaan helayay. Waxaad arkaysaa different images animation samaynaya. Waxaad arkaysaa yacni internetka markii aan click siiyey waxa weeyaan inta option ee aan u baahanahay. Ma broadband baan u baahanahay? Maxaan u baahanahay? Maxaa loo yaqaanay? Ma moving home baan u baahanahay? Yacni markaad click siiso internetka ama markaad click siiso sectionkaasi, waxaa lagu siinaya waa full information ku saabsan wixii aad click soo siisay. Laakiin Telesomta dhammaan contentiga ku jira oo dhan haddaad fiirsato, ima click waxaan siinayaa, waxaan click siinaya tusaale ahaan career baan click siinaya. Waxaan arkayaa waa there is no job. Halkan hal slide oo isaguna waxa weeyaan different layoutka designkii hore markii saddexaad isbedelay weeyaan. Markii hore maxaynu haysanay? Waxaynu haysanay waxa weeyaan waa full layout baynu haysanay oo home page-ka ahaa. Markii labaad waxaynu haysanay page kale click soo siinay, waxa weeyaan waa side bar ba dhinaca ku haysanay. Markii saddexaad waxaad arkaysaa waa full page, maxaa loo yaqaanaa, laakiin aan ilaa geeskan aan haysan. Waxaad arkaysaa information badan oo ku jira totally ma jiro. Haddaan idhaahdo tusaale contactska oo kale haddaan ku dhufto, waay wax image total ma yaalo, waa qoraal keliyata, waa ciwaan qoraal caadiya oo text caadiya lagu qoray. Locationka telefoon laftiisa xataa qaldan, because contentiga marka laga warramaya designka iyo contentiga labadaasi oo la care gareeyay ama la ilaaliyay ayaa waxaa loo yaqaana UI UX intooda badan uu ka yimaada. Haddii aad doonayso user interfacekaaga ama user experience-kaaga oo aynu ku qeexnay qaabka uu productkaaga ama servicekaaga uu macmiilku ula xidhiidhayo ama maxaa loo yaqaanay uu macmiilku ula sheekaysanayo, waa inaad contentiga iyo design la fahmi karo labadaba aad ka dhigto. Halkan waxaynu ku haysanaa shirkadda Telesom +25263 waa numberka waxa laga horeysiiya, waa call numberka caadiga naqaano. Laakiin waxa weeyaan halkan waxa lagu daray waa 5222. Waxaad arkaysaa waa line ayaa wax lagu daray free hore ee 63. Marka haddaad numberkaad garaacdo, waxa weeyaan waa qalad ba haddana lagu odhanaya. That is the contentiga Telesom iyo designsku aanu bahalaysnayn. Aynu ku noqono weli homekiinu joogna, aynu ku noqono. Waxa weeyaan guud ahaan Telesomta haddaad eegto, page kastood eegtaa ma samaynayo ama kuma siinayo macno buuxa oo serviceka la qabanayo, shayga lagaa iibinayo ama packageska shirkadu iibinayso iyo waxa uu targetkeedu yahay in maxaa loo yaqaanay aad lagaa iibiyo ama lagugu engagement gareeyo. Laakiin imika websitedan kale haddaad eegto, kanoo kale ama STC da haddaynu tagno oo homekeeda aynu ku noqono, ugu horeyn halka userka oo lagu soo kala saaray menugii, halkan waxaa lagu siinaya waxa number of packageska planska aad haysato, prepaid planska lagu siinayaa iyadoo magacii loo kala bixiyey, iconsna lagu sameeyey. Waxaad arkaysaa section kasta, deedna waxa weeyaan sectionkaad adigu u socoto toos baad u abbaaraysaa. Laakiin haddaynu ku noqonno Telesomta oo aynu eegno waxa weeyaan serviceka saxda ah ee shirkadu ay qabato, tusaale ahaan prepaid baan u baahanahay ama postpaid baan u baahanahay ama sim card baan u baahanahay inaan iibsado ama maxaa loo yaqaanaaye xog waxaan u baahanahay. Tusaale iminka newska oo kale, sectionka loo yaqaano newska ee ay soo geliyaan xagga ugu sarreysa dhammaan ma jiro websiteska oo dhan haddaynu eegno waa laga siman yahay. Newska inta u badan contentiga marka la dhisayo websiteka, wax kastaba meel bay ku habooyin ama meel baa loo maxaa loo yaqaana loo qoondeeyo loogu hagaaga. Iminka websiteka haddaan soo booqdo, halkan u hooseysa haddaan tago, marka waxaad arkaysaa waa full package. Haddaynu dusha sare ka marno, waxa weeyaan waa home slidekiisu waa clean.
Waa images. Halkan Telesomta way iska soo matalaan. Telesomta waxay mudaan halkan ka soo qaatay, laakiin imageska iyo maxaa loo yaqaanaa contents qaabku u dhacayo iyo keywordska la isticmaalayo toona Telesomta ma isticmaalin. Slides waxaa arkaysaa waa very simple, waa colorku waa very light color, maxaa loo yaqaanaa buuq badan ku gelinayo, mashquul badan ku gelinaya, halka Telesomta ay yihiin images waaweyn oo wada madow iyo kala color kala duwan ay yihiin. Waaye haddana markaa dulman waxa weeyaan waa packages. Halkan afar qodob baa lagu dhigay. Halkan oo kale Telesomta oo kale waxaa u geli karayaa haddii ay user interface-koodu hagaagsanaan lahaa oo kale, matalan adeegyada Aqoon Maal iyo Sad Surface, packages noocan oo kale laga dhigi karaa, oo qofku markuu mouseka uu sameeyo animation yar oo qurux badan sameynaya. Halkan waxaa loo yaqaanaa total Telesomta male, waxaa loo yaqaanaa waa banner ads. Inta u badan waxaa loogu talagalay qofku markuu ka yimaado xagga ugu sarreysa ee slide loo yaqaano, maxaa loo yaqaana, landing page uu ka yimaado, ee uu surface-ka ama wixii la qabanayay ee website-ka uu soo ogaado ama uu soo arko, isla markuu soo dhaafo waxaa loogu talagalay barta inuu ku nasto oo lagu qabto qofkii. Marka in lagu sameeyo waxa weeyaan ama advertisement loogu soo gudbiyo ama ogeysiis loogu sheego ama adigu any call to action wax loo yaqaano dhamina ka dhex dhacaan. Iminka halkan oo kale iyaga waxay u geli lahayd matalan ama 4G-ga oo kale ama internet oo kale hadday ku xayeysiinayaan, internet home oo kale hadday ku xayeysiinayaan. Waayahay, waxaad arkaysaa halkan hoose ayaa markaa loogu talagalay wax loo yaqaano newska. Okay, hoos u degno, my newska weli maynaan gaadhin. How about this area? Areadan u hooseysa waxaa loogu talagalay wax kasta oo event ama news ah ama shirkaddu ay bulshada la wadaagtay ama dhacay ayaa loogu talagalay. Halka shirkadda Telesom ay halka ugu sarreysa ay soo gelayso, waxaad arkaysaa halka ugu sarreysa ayuu soo gelaya. Waay, STC lafteeda haddaynu eegno, marka waa laga siman yahay. Waayo, haddaynu markaa tagno qaybta loo yaqaano businesska oo kale, haddaynu tagno, waxaad arkaysaa STC business. Marka waa halku ka dhacayo dhammaan. Halkan waxay ku yaalaan marka waxa weeyaan waa call to actionki. Halkan oo kale waa ku yaala STC. Marka guud ahaan haddaynu overview ku sameyno, waxa weeyaan homekeeda haddaynu kasoo bilowno, waxa loo yaqaano navigation barka, yacni ma kala laha business. Waxa in loo kala sameeyo waxa loo yaqaano language inuu separate u noqdo, businesska ama personalka iyo business accounts inay kala duwanaadaan. Slideska waxaa loogu talagalay ama landing page meesha loo yaqaano in qofka lagaga reebay informationka iyo xogta loo gudbinayo ama isaga laga qabanayo, in at least ma xuma slideskan. Tusaale ahaan imika qiimo dhimis oo kale haddii la sameynayo ma xuma, laakiin qaabkan waa inuu noqon image weyn oo low quality. Waa imika imageka haddaynu soo zoom garayno, waxaad arkaysaa quality inuu lumaya, information badan ma sameynayo, qofku meel uu click siinayo oo ama click ku dhufanayaana ma jirto. Laba, packageska shirkaddu ay bixiso ama adeegyada ay shirkaddu ay bixiso oo qaab infographic ah ama icons ah halkan kuma maxaa loo yaqaanaa kuma muujisna. Laba, layoutku markasta uu isbedbedelayaa, waayo qaybta newska waxaad arkaysaa marba waxa loo yaqaano sizekoodu ma wada socdaan oo marba sizeka ay doonto ku boodaysaa. Halkan hoose waxaad arkaysaa adeegyo aan la fahmi karahaynin maybe. Guud ahaan marka waxa weeyaan website-ka Telesomtu look ma sameynayo wax loo yaqaano engagement. Engagement waxaan uga jeedaa waxa weeyaan qofku marka uu soo booqdo meelaha iyo locationska loo baahan yahay, maxaa loo yaqaanayay, si fiican uma kala tegtegi karayo. Haddaynu qodobka labaad eegno xagga speedka, waxaynu eegi doonaa internet speedka Telesomta. Waxaan jeedaa websitekeeda speedkiisa waxa weeyaan waa 1.444 MB. Marka loo barbardhigayo Telesom, maxaa loo yaqaana, websiteka Somtel oo iyada lafteeda review ku samayn doono, Telesomta inta doonto maxaa loo yaqaan xagga speedka sareysa, laakiin still waxaad arkaysaa speedka ay sidataa waa 60%. Halkan kale waxa weeyaan y slowguna waxa weeyaan waa 55. Maxaa sababaya? Haddaynu waterfallka haddaynu eegno, dhammaan codeska ay shirkaddu wuxuu yaallaa waa dibadda, yacni compress lama samayn. Hadday tahay CSS, hadday tahay Bootstrap, hadday tahay maxaa loo yaqaanaye JavaScript, dhammaantood wax lama samaynin maxaa loo yaqaanaya compressed ah. Waxaad arkaysaa meelaha qaar, imka homepage oo kale, landing page oo kale, wuxuu sameynayaa 2.53 seconds buu kusoo kacayaa. Meelaha qaar waxay ordayaanba 3 seconds bay kor u dhaafayaan. Yacni iminka kuwan red ku saaran yahay oo kale waxa weeyaan waa imageska. Imagesku qof markaa user interface marka laga warramayo some waxaad arkaysaa xitaa linkiyada qaar baa markaa directionkii saxda aan joogin. Speedka laftiisa wuxuu ka qayb qaadanaya waxa weeyaan qofku marka ugu horeysa user interface laga warramayo iyo user experience, waxa weeyaan qaabka ugu fudud waa inuu ula macaamilaa application kasta ama applicationkaaga macmiilka isticmaalaya. Way haddaynu markaas sii eegno Telesomta xagga speedka waxay sitaa markaa waxa weeyaan waa D score iyo maxaa loo yaqaana y slowguna waxay sitaa waa E score. Waay, Googleka laftiisa haddaynu weydiino, waxaad arkaysaa mobile responsibilikiisa markuu eegayo ama telesom.net pagekeeda aynu eegayno, waxaad arkaysaa ama telesom.com, waxaad arkaysaa mobileku.
Website-kan totally lama jaan qaadayo, waayo scoreku haysta waxa weeyaan waa 47%, halka ay ahayd minimumka waxaa 89. Adu wixii ka sareeya inuu ahaado haddii uu, maxaa loo yaqaanay, qofku, waayo culays badanna uu sameynaya, qofkuna time badan bay ka qaadanaysaa inuu run gareeyo. Marka intaas ayaynu kusoo koobinaa. Waxa weeyaan waa waxa loo yaqaana user interface-ka. Videoga waxaynu uga dan leenahay inaan qof kasta inaanu raadinin shaqo, inaad noqonin shaqo raadiye, laakiin inaad noqoto problemska qof xaliye, isla markaana ka faa'iideeya. Dhammaan shirkadaheena iyo companiyadeenu inteena u badan, waxaa loo yaqaanaayay teknolojiyadda, gaar ahaan fieldkan loo yaqaanaa, lama jaan qaadi karayno dunidii kale. Wax badan baa inaga hoosay, wax badan baa inaga qaldan. Marka intii aad raadin lahayd shaqo ama in shaqo lagu geeyo, raadi xirfad professional ah oo aad wax ku bedesho.